Halkaan maanta waxaan ku haynaa arrin muhiim jiddan ah. Waxaan ognahay walaasheen Xafso, bal maanta maxay u tahay? Maanta oo bishu ay tahay 11-kii bishii 12aad, maxay u tahay taariikh caynka? Khiyaarta qiimaha iyo qadarinta leh, halkaani waa Xafsa Films. Xafsa Films anaa maanta ka ah, anaa fadhiya halkan. Gabadhii walaasheeneedu Xafse ahayd waxaa ku dhacday arrin. Waxaa la yidhi nabar aad filaysid naxdin ma leh baa la dhihi jiray. Walaasheen maanta waxaa u taalla barardiiq. Maanta waxay ku beegan tahay maalinkii la qaatay cunugeedii ugu dambeeyey, maalinkii la qaatay ku beegan tahay. Runtii saddexda cunugoo ka maqan, siday iyaduba idiin sheegtay, labo isku mar bay ahaayeen oo la qaatay, balse markii labadii laga qaatay oo ay ka daba dacwootay oo ugu dambeyntii hawsheeda ay noqotay maxkamad ay noqotay. Haddii bini aadan weeye, iyaduna su-aal ma aysan weydiin dadkii, ayaguna uma aysan sheegin. Malaha waxay is tiri hadda kuwan lagaa haysto iyo wixii lagu soo eedeeyo in lagaaga haysto unbaad ka dacwoon doontaaye, ee noloshaada dambe wixii aada la imaado laguu qabsan maayo, oo haddee wixii dambe oo dhashay inaad dembi kaloo loo qabsada inay imaado maahane laysagama dhigi doono. Marka walaasheen markii labada cunug laga qaatay, dee qoys bay ahayd, Ilaahay ha barakeeyo, nolosheedii horey usii wadatay iyadoo dacwadeedu ku jirtay iyo ilmaheedii hore. Waxaa dhacday inay maaragtay ay Ilaahay siiyey ilmo kaleeto. Ilmihii kale marka caawo kale iyadoo waxaa la geeyey isbitaalka foolanaysa, dadkii geeyey baan ka mid ahaa isbitaalka. Sida runtaan isbitaalka qofka marka la geeyo oo maaragtay loo dhaadhiciyo qeybta ugu dambeysa ee operationka, halkaas waxaa ku hara gabadha ninkeedoo kaleeto iyo wax caynkaasaa ku hara. Qofna qof kasta looma ogola, oo weliba iyadoo ay codsato ninkeedo, iyadoo ay tirahdo waa u baahna, unbaa halkaas lagu soo reebaa oo meelahaas la joogjooga. Annagu maadaama aan ehelkii ahay meeshaan gabadha geynay, waana kasoo noqonay oo waxa la dhaho meesha la yidhahdo maaragtay dadka lagu sugo yaan ku sugeynay. Waxaa dhacday marka gabadhii markay umushay, oo ognahay dabcan qofku markuu umulo dee cunuga waa la qaadaa, ama haddii qofku suxsanaa ama haddii qofka qaliin lagu sameeyey ado ama mar kasta waxaa wey kakaalisa waxa la dhahaa cunuga qaada, ayadaasaa cunuga maarata usoo qubaysa, ayadaasaa maamada dee maaragtay ilaa ay maaragtay sariirtooda rasmiga la keenayo waa la caawinayaa maamada ilaa la keenayo qolka dadku ku booqan karo waa la caawinayaa, oo maamadii cunugii in loo tootoosiyo oo laisku toosiyo weeye. Gabadhaan markii cunugii meesha ku dhashay caawo kale la geeyey, xalay habeennimay dhashay. Marka habeennimadii intii lagu jiray bay dhashay. Marka hadday dhashay dee way iska sugaysa, waxay lahayd malaha processka istaalka la marinayay, macnaha cunugii laga qaaday, geesaa la seexiyey, xagga saansaan iyadii sariir lagu wadwadaa. Ugu dambeynta qolkii oo loogu talagalay hooyadii cunugii in la wada geeyo markii la geeyey baa iyadoo keligeedaa meeshii la geeyey. Cunugii iska sug, cunugii sug, geesaha fifiiro aw cunugii mar waa haddana beenaa loo sheegay, waxaa la yidhi waa la keenayaa cunugii. Cunugii qabow baa ku dhacay, xoogaa baa lasoo kulaynayaa, waxaa ku xira xiran bahalla inta kaga dhadhegan. Marka markii cunugu qabow ka baxo aa lagu keenaa. Annaga xataa subax meeshaa ku tagna, haye aw cunugii waa lasoo kulaynayaa. Adugu saacado kadib gabadhii baa loo imaaday, waxaa la yidhi cunugaas ilmihii hore wuu ku biiray, ilmihii hore yuu ku biiray cunugaas, waad arki doontaa, laakiin hadda maahan sida ilmahaagii labada aad u arki jirta aad u arkaysaa, si ka duwan uma arkaysid. Haddii naasahaaga caano ku jiraan, haddaad umushay, haddaad jecleed, aday ku taallaan. Walaalayaal, waxaad qiyaastaa xayawaankaasoo xayawaan ma xayawaanka caadiga ah markuu inta cunug dhalo cunugiisii bahal ka qaato, wax badan baad aragteen baa malayn, haddaadna life u aragna xitaa fiidiyoyaal waa ka aragteen. Bahal inta dhalay, xayawaan inta dhalay cunugiisii xayawaan kale ka qaadanayo, suu u naxayo oo maanta o dhan usoo fiirinayo oo maanta o dhan isaga daba wareegayo oo u walacsan yahay. Maxaad u malaynaysaa qof nool oo caadi ah oo cunugiisii uu dhalay laga qaatay? Kuwa dhinta oo laga samro oodan ogeyn inaysan soo noqonayn yaa loo walaacaa, laga qoomameeyaa, loo ooyaa. Maxaad u malaynaysaa marka cunugaad dhashay adigu oo aad dhashay oo lagaa qaatay?
Ma dhiman yaa meesha looga samreeyey xitaa ma aha meesha waa lagaa qaatay. Mataqaanid wax laga soo dhigi doonaa, maxaa laga soo dhigi doonaa? Waxaan ognahay hadda Maraykanka, waxaan ognahay Maraykanka qiso ka dhacday. Naag baa waxay dhashay wiil. Wiilkii markay dhashay, dee wiilasha dadka caddaanka ah waa gudaan wiilashooda, qaarna waa iska dayaan oo hadda say doonaan waayo. Adugu wiilkii waxay rabtay inay gudday rabtay, waa la gudayey. Marka si qaldan baa loo guda. Marka adugu xubnihiisi xubin ka mid a yaa go'day oo gudniinka sidii laga rabay si aan ahayn buu u dhacay. Waxaa dhacday marka cunugii maadaama xubintiisi taranku dhuntay, hooyadiis islaam waalan bay ahayd, waxay tiri de wiilka hadduusan ku weynaado isagoo xubintiisi taranka maqan tahay ma wanaagsana. Waxaan door bidayaa bay tiri wiilkayga daawo ha la siiyo, kan ha la siiyo, xubintiis taranka micnaha gabar ha loo bedela, gabar camal. Sida hadda waxa Soomaalida kuwa dhibaatadu haysato, Soomaalidaas maan arag kuwa dhibaatadu haysato, dhibaata haysatee siday hadda noqdeen oo kaleeto. Waxay tiri wiilkayga qoomuluud ha layga dhigay tiri wiilkayga maadaama xubintii taranka ka go'day, fadlan gabar ha laga dhiga camal. Gabar baa laga dhigay. Dhakhtarkii warkii hooyada wuu maqlay, gabar baa laga dhigay. Cunugii markuu weynaaday noloshuu la qabsan waayo, maxaa yeelay nolol Ilaahay ugu talagalay maaha, noloshuu la qabsan waayo. Yaa anisaa ii galay? Markaasaa la yidhi gudniinkii baa ku hallowday, kadibna hooyadaasaan ku gashay. Muxuu sameynaa cunugii? Ugu dambeyntii wuu isdilay. Wuxuu yidhi noloshaan aniga hooyadaya ka mas-uula saa iga dhigtay, waa isdilay cunugii. Marka hooyo cunugeedii laga qaatay, marka maxaa lagu samayn doonaa? Balaayo maa lagu samayn doonaa? Shaydaan maa laga dhigi doonaa? Wax laga dhigay yaa og? Waa cidna cid og male wax laga dhigi doonaa. Dadkan waxaana aqoon baa dil doona laga dhigi doonaa. Soomaali maanta waxaan aragnay waxaana aqoon baan aragnay, soo maha? Marka walaalayaal, gabadhan walaasheena way qalbi jabsan tahay caawa. Caawa way dhibaataysan tahay, way walaacsan tahay. Micnaha ilmahaas annagu micnaha waa cabsanaynaa, waa u cabsanaynaa. Micnaha markaasaan leenahay dhinaca cabsidaan ka hadlaynaa, laakiin siyaabo badan oo wanaagsanna way jiri karaan, way noqon karaan. Ma ogtahay waxbay baran karaan hadday doonaan. Hadday doonaan waxay noqon karaan dad muhiim ahay noqon doonaan. Micnaha annaga waxaan ka fiirinaynaa markasta dhinaca watatacooga, dhinaca dhibaatadan ka fiirinaa, dhinaca wanaagga. Wanaaggu waxaa leeyahay shar u tooghay, wanaaggu waxba kaama dhimeen. Marka waxaan ka fikeraynaa dhinaca xumaatadan ka fikeraynaa. Marka walaalayaal, walaashan maadaama ay ku beegan tahay habeenkii dhibaatada ku dhacday, runtii labadan beri maysan nasan, cunadeedu waa ma wanaagsana, fikirkeedu ma wanaagsana, hadalkeedu ma wanaagsana, oo dee halkaan bay kalama soo hadashay baryahan. Waxaan u samayn karnaa marka waxay tahay inaan u ducayno. Waxaa weye Ilaahay baa wax baa maaragtay yaa wax wanaajiya. Wixii qaldama Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu noo toosiyo, dhibaatada in Ilaahay walaashan ka qaado, in Ilaahay ilmihii ayagoo barakaysan Ilaahay u soo celiyo. Walaalayaal, aan Ilaahay u barina walaasheen, aan u ducayno walaasheen, aan faatixada isugu darno walaasheen. Idinkuna caawiya oo ehel inay leedahay ha aragto, ehelkeeda Soomaaliyeed, inay ehel Soomaaliyeed leedahay. Qofka haddii dhibaata ku dhacdo oo dhib ay ku dhacdo, wuxuu u baahan yahay dadkiisu inay ka dhayaan dhibaatada. Waad ka dhaydeene, haddana kasii dhaya. YouTube channelkeeda u subscribe u saara, u share gareeya walaasheen. Waadna ku mahadsan tihiin. Kolley wixii intaa ka dambeeya iyada ay la soo hadli doonta haddii Alla idmo, in xaaladeedu kasoo horeyso. Hadda way isku buuqsan tahay hadda. Marka intaa kasoo horeyso, insha Allah iyada ay la soo hadli doonta. Intaan video lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Waa mahadsantihiin. Maanta haddaba haddaan idiin sheego, gabadhan markii ugu horreysay ee dowladda isku hor imaadaan oo laga qaato ciyaal, ilmaheediyaa laga qaatay. Kadibna waxba looma sheegin oo lama dhihin ilmaha haddaa dhashid waa lagaa qaadanaya, lama dhihin. Oo de iyadana haddaan la dhihin, waxaa islahayd ilmahaaga waa kaa maqan yihiin, dacwood oo way imaan doonaan. Dee wax hadday aad dhashidna waa ciyaalkaagii, oo ayagana kolley waxay lamid yihiin xuquuqdooda. Haddaad dowladda isku qabsataan waa arki doontaan, haddii kaletana waa arki doontaan.